Dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn ayaa usbuucii ugu dambeeyey ku howlaneed sidii ay qashinka uga ururin lahayd magaalada Ceelafweyn, islamarkaana ay u soo celin lahayd bilicdii magaalada iyo hanaan socodkeeda, ayaa maanta soo afjartay olole nadaafadeedkii ballaadhnaa ee ay ka waday guud ahaanba suuqyada iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladu. Sidoo kale, qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn olole nadaafadeedkii ay ka waday magaalada, islamarkaana ku tilmaamay waxqabad ku dayasho leh oo ay ku tallaabsatay dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn. Heesta kale, waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Ceelafweyn, Baashe Xandulla Warsame, oo kala dardaarmay guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn in aanay dhigin qashinka meelaha laga nadiifiyey, islamarkaana ay qashinka geeyaan goobihii loogu talagalay. Wuxuu kaloo gudoomiyuhu carabka ku dhuftay in ciddii la arko iyadoo qashin ku shubaysa goobaha laga nadiifiyey ay ka maamul ahaan ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Ama councilka degmada muddooyinkanba ku howlanaa sidii ay magaalada u nadiifin lahaayeen, xashiishka uga guri lahaayeen, iminkana aragtaan inay sidaa u nadiifiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana ku mahadsan yihin. Waxaanan dadweynaha usoo jeedin inay iska ilaaliyaan wixii magaalada bilicdeeda kharribaya, waxaa rag ku dhintay ee ay ka shaqaynayeen waxyeelaya.
Dhulka naga xaadhay ee Ilaahay noogu caqliga iyo aqoonta Ilaahay noo siiyey waanu u mahad celinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Dowladda sidan ay halkan u hagaajisay, hawshana weli waa wadaa haddii beedankeeda Allahay hala gar.
Waxaanu qaadnay ololo nadaafadeed oo lagu nadaafadaynayo magaalada afarteeda koone, oo aanu ka nadiifinay sidaa haddeer idiin muuqata qashinkii hadheeyey magaalada, kaasoo aanu ka dhammaantii ka wada dhammaynay. Waxaanu ka codsanaynaa muwaadiniinta reer Ceelafweyn inay qashinka geeyaan goobihii loo asteeyey, ay ka ilaaliyaan meesha ka sokaysa godadka loogu talagalay qashinka. Qofkii geyn waayana waxaa laga qaadaya tallaabo sharciga waafaqsan. Dhammaan dadka xoolaha qalaa waxaanu faraynaa in ay xoolaha ku qalaan kawaanka cusub aanu samayn doono insha Allahu, iyadoo kawaankii horena burburay. Hadda ayaan toddobaadkan dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo faraya shacabka degmada Ceelafweyn in ay qaadaan dhammaan dhagaxa hordhigeen guryaha magaalada ay ka qaadaan.
Si kastaba ha haatee, ololaha nadaafadeed ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn ka fuliso magaalada, balse ay qaado 45-kii cashaba olole nadaafadeed oo noocan oo kale ah. Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal.